Khilaafka u dhexeeya Ra-iisul Wasaare Roble iyo weliba madaxweynaha muddo xileedkiisa sharciga oo idlaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo Farmaajo lagu eedeeyey inuu sameeyey inqilaab uu rabay Ra-iisul Wasaare Roble. Ayaa hadda waxaa soo baxaya macluumaadyo sheegaya in wasiiro ka mid ah xukuumadda iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamul goboleedyada sida Galmudug iyo Hirshabelle ay usoo gaareen Muqdisho xal u helidda khilaafkan iyo in wadahadallo la dhexdhigo labada dhinac oo la xaliyay khilaafkooda. Marka hore, wasiiro ka mid ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay in iskooda isku abaabuleen, kuwaasay rabeen inay wadahadallo dhexdhigaan madaxweynaha iyo weliba Ra-iisul Wasaare Roble. Wararka Risaale Helis ayaa sheegaya Ra-iisul Wasaare Roble oo ku gacan sayray wax walba oo ku saabsan wadahadalada madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa si weyn kaga carooday tallaabooyinkii ugu dambeeyey Farmaajo u qaaday, taasoo keentay ama sii kala fogeysay labada shaqsi oo markii hore saaxiibo ay ahaayeen. Idaacadda Risaale ayaa ogaatay macluumaadyo ku saabsan in shalay galab Ra-iisul Wasaare Roble uu ku gacan seeray wasiiro kamid a xukuumaddiisa, kuwaasoo waday qorshe la xiriira waawaan ay ka dhex bilaabeen asaga iyo weliba madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xubnaha u tegay ayaa markii hore waxa ay la kulmeen Farmaajo wasiiradan, waxayna ka dhageysan aragtida Farmaajo ee la xiriirta sidii xal loogu heli lahaa khilaafka, isagoo intaa kadibna wasiirada ay usoo boqooleen ama ay usoo aadeen dhanka Ra-iisul Wasaare Rooble oo xafiiskiisa ay yimaadeen. Xogtan helin ayaa sheegay in xubno ka tirsan xogtan oo aan ka helnay xubno ku dhudho xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxay sheegeen in wasiirada isku holay waawaanta ay wejigabax kala kulmaan Ra-iisul Wasaare Roble. Wasiiradaas waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, islamarkaana waxaa qeyb ka ahaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab. Sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse oo ay Farmaajo saaxiibo dhow yihiin, sidaan xogta ku helnay. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble ayaa la sheegay in wasiirada markay la kulmeen una u sheegeen qorshaha waawaanta, marka hore weydiiyey sababtay kaga aamuseen ka hadlidda ficiladii ka dhacay madaxtooyada, islamarkaana Farmaajo uu duldhigay ciidamo xafiiskiisa. Tallaabadaas oo weli la sheegay Ra-iisul Wasaare Roble in si weyn kaga carooday dhaqamadii Farmaajo ee Villa Soomaaliya uu kula dhaqaaqay. Wasiirada ayaa ra-iisul wasaaraha u sheegay in Farmaajo uusan aqbali, Farmaajo in waqtigan uu ka aqbalin wax waawaan oo asaga iyo weliba Farmaajoa, balse ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay inuu ku gacan saray dhammaanba aragtida wasiiradiisa ah. Waxaa la sheegay wasiirada qaarkood ay dib kaga noqdeen xafiiska Farmaajo. Inkastoo wadahadalada iyo waawaanta ay tahay kuwo weli socdo aan laga quusan, ayaa dhinaca kale waxaa shalay Muqdisho usoo gaaray isla waawaantaas inay bilaabaan madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaasoon weli soo bandhigin mowqifkooda ku aadan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka ee ra-iisul wasaaruhu uu soo bandhigay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay shalay galab soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa xalay bilaabay kulamo uu ku qaabilayay xubnaha midooda musharaxiinta, isagoo rabe kadib inuu usii gudbo xafiisyada Farmaajo iyo Rooble. Hase yeeshee xubnaha midooda musharaxiinta ayaa ku kala qaybsamay la kulanka madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo lagu urinayo inuu garab taagan yahay madaxweynihii waqtigu ka dhammaaday ee Farmaajo. Xildhibaan Abtidoon oo kamid ah xubnaha golaha shacabka ee deegaan doorashadu ay tahay Cadaado ayaa qoraal uu ku daabacay boggiisa Facebook waxa uu yidhi: "Markan waxay tahay in la dhiso golo badbaado oo Galmudug badbaadiya." Madaxweyne Qoorqoor ayaa shalay galab Muqdisho usoo gaaray inuu la kulmo dhinacyada kala duwan oona u gudbo ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday. Hase yeeshee xubnaha mucaaradka ayaa qaarkood diiday la kulanka. Xubnaha diiday inay la kulmaan madaxweyne Qoorqoor ayaa Risaale ay ogaatay waxaa ugu horeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iska diiday cashadii xalay oo madaxweyne Qoorqoor oo casharaf u sameynayay xubnaha mucaaradka. Waxaase cashada tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo kamid ah midooda musharaxiinta, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh ay iska diideen. Waxaa sidoo kale xogtaan ogaaneen xubnaha madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye ee Qoorqoor uu rabay in xubnaha mucaaradka uu kala hadlo joojinta abaabulka ciidamada iyo in sidoo kale wadahadal lagu dhameeyo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Wararka qaar ayaa sheegaya in hadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor sababta ugu weyn mucaaradka uu ula kulmay eed inuu kala furfuro xubnaha midooda musharaxiinta iyo ra-iisul wasaare Roble oo maalmihii dambe ka midaysnaa marka loo eego dagaalka ka dhanka ah madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday Farmaajo. Khilaafka madaxda sare ee qaranka ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay, iyadoo laga baqdin qabo in khilaafka.
Doorashada Soomaaliya saameyn weyn ku yeesho oo 2022 doorashada waqti kalo dheeraada ay sii qaadato.